Jabka guusha loo maro yaa i jabin hanka wooye saamirkaaga joogatee.
Maasha Allah, ma samayn lahayd adigoo nin Soomaaliyeeda gabadhaada timaha ma u xidhi lahayd? Waa maya. Run aan isku sheegno, waa maya. Maxaa keenay? Romantic baan ahayn. Qofkan waxaas odhanaysaa.
Nin jileec la haysta ah iyo xaasid kula jira yaa ijaan iskugu helay.
Miyaad waalan tahay? Lalalala, intaas iga gadan intaa gabadhaada sama u dhunkan lahayd oo dee dadaal buu la sameeyey. War miyuu waalay? War waaba garacba kan hee. Adigu malihide oo jismigaaga meel ka mida Ilaahay kaa qaado, weligaa ha nixin. Weligaa wax walba horta alxamdulilah baa la idhahdaa. Wax walba alxamdulilah baa la idhahdaa.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan yaa ababababababa waa Care Saqiiro Channel. Fadlan dadka cusubta like, share, subscribe bafkusi. Beshu way haraado, horumar uma maqle, harsada dalkeenu aan horumar gaadhno. Aqoonsiga qof ku soo siiya sidii doontaba ahaato. Muuqaalkayga maanta horta aad iyo aad baan ilii salaamay intay igu soo biirtay, intay hor la joogtay, waan mahad celinayaa. Ilaahay baa marka koowaadna mahad iskale, mar labaad asxaabteeda, taageerayaasheeda, commentiga quruxda badan leh, liketa quruxda badan leh, subscribe, maasha Allah. 100-kiin yar baa nooga dhiman, maba daalaynaba, waa soconaynaa sidii doontaba ahaato. Maanta muuqaalka muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waa gabadh Ilaahay laxaadkeeda wax ka qaaday, haddana maasha Allah waxaan ka faalaynaynaa ayaan doonaynaa inaan qaadaa dhigno waxa inaga inagu gudboon inaan naga sheegan doonaya. Sidii doontaba ahaato, muuqaalka dhexdiisaan doonaya inaan ka dhex qabto hadallada. Bal aan isla eegno marka hore oo bal aan isla daawano insha Allah. Okay.
Jabka guusha loo maro
Waa arkaysaan waayadii oo saygeedii baabuurkeedii wuu wataan.
yaa i jabin hanka
Muuqaalku wuu dheeraa, in yar baan kasoo jarjaray.
saamirkaaga joogatee.
Kabihii bay gashanaysaa, baaskiladihii xagga dambe u saaray, kabaha iyadaa gashanaysaa.
Saaxiiba jidgooya ah nin jileec la haysta ah iyo xaasid kula jira yaa ijaan iskugu helin hala jaarin
Kabaha ayadaa gashanaysa. Qof imika lixaade ama gacan ka jaban tahay Soomaaliya muxuu odhan lahaa? Waniyo, maanta shaqadii ma tegi karo, lug bay xanuunaysaa, gacan baan ka jabay, far baan ka jabay. Adduunka lama marmarsooda. Qofku wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay wax ka qaado, wuxuu taragareynayaa sidii uu isku badbaadin lahaa ama uu naftiisa maalin walba ula dheelitiri lahaa. Eeg, imika waxay nutusaa kabaha soo xidhanayso inay iyadu baaskiilad kasa ma u malaynaysa, way dhacaysaa. Bal aan isla eegno. Haye, kabihii bay xidhatay, maasha Allah. Odaygeeda baaskiiladii wuu diyaarinayaa. Waa laba baaskiiladood oo isku eg, haddana waa kuwan. Way warramaysaa, way diyaargaroobaysaa. Okay, gabadha waa arkaysaan, waa gabadh labadaaba Ilaahay ma garanaysaa ka qaaday. Marka horena hadduu doonto ama way ku dhalatay ama mar dambe Ilaahay ka qaaday. Sidii doonto waa ahaato. Maxay tahay muuqaalkiinu markaa uu daaran yahay? Haddii Ilaahay adigu malihide oo jismigaaga meel ka mida Ilaahay kaa qaado, weligaa ha nixin. Weligaa wax walba horta alxamdulilah baa la idhahdaa. Wax walba alxamdulilah baa la idhahdaa. Ta koowaad waa taa. Ta labaad, markaad lixaad leedahay ha isdhiibin, maskaxdaada depression ha ku furin, as odhan xanuunkaasaa ku haya ama gacantaasaad laadahay ama lugtaasaad laadahay. Waa inaad keentaa caqli aad wax walba ku qabsan karto. Qofkan kula mida oo Ilaahay, dad baa jira lixda lixaad ba Ilaahay u dhammaystiray, haddana ah midh qaba. Maxay boqolnimaa u dheer, nacasnimaa u dheer, halka geedkaa ma gaari kartid baa u dheer. Laakiinse qofkan waxaa laga yaaba dad badan waxaad arkaysa lixaadla oo hadday cagaha dambe ka maqan yihiin, hadday gacan ka maqan yihiin, haddana ka karti badan qofkan kale. Bal aan isla eegno.
Jabka guusha loo maro yaa i jabin
Gabadha waa taa, way wadaa. Labadaa garab bay ku qabanaysaa, waa arkaysaa.
saamirkaaga joogtee.
Maasha Allah. Ma samayn lahayd adigoo nin Soomaaliyeeda gabadhaada timaha ma u xidhi lahayd? Waa maya. Run aan isku sheegno, waa maya. Maxaa keenay? Romantic baan ahayn. Qofkan waxaas odhanaysaa waa Soomaalida waxay u taqaanaa guurka ama jacaylka.
In labada qof markay isguursadaan dee mar walba adigu arrin tahay nin karti leh. May talada way kula leedahay, jacaylka waad wada leedihiin, wax walba wada leedihiin. Qofkan haddaadan caawin ama aad garanaysaa dee wixii isuma soo dhawaanayaan. Bal ninkan eeg, naqshi ku sameynaya, wax ka baro. Haye.
Jabka guusha loo maro Yay jabin hanka.
Buur bay ka baxaysaa. Hadda hee, buur bay ka baxaysaa.
Saamirkaaga joogtee.
Waxaasi wax caqliga gelaya maaha, laakiinse haddana Ilaahay baa keenay iyo karti laisdheer yahay. Ilaahay markuu aad waxa midda kale waxa markaad niyad u hayso waad ka midho dhalisaa. Waxa hee markaad niyad u hayso waad ka midho dhalisaa. Haye.
Jabka guusha loo maro Yay jabin hanka ooye, saamirkaaga joogtee, saaxiib jidkooya.
Dalcad bay ka baxaysaa. Okay, anigu midkaas weydiinaya waxa weeye, ama ay gabadhani iga yaabisay waxa weeye, gabadhani soo labada kuma wado, labada lugoodna kuma kaxanayso? Haa, okay, bareegiisay u qabanaysaa, waata iga yaabaysa waa taa. Ee ma lugtii ku qabanaysaa taayirka oo ciyaalnimadii waan samayn jirnay? Ma gaariga xawaaraha ka jiraysaa? I don't know. Bal eega, qudrat illah.
Jabka guusha loo maro yay jabin Ooye.
Dalcad bay ka foorartaa. Allah hayaay, Allah hayaay.
Saamirkaaga joogtee, saaxiib jidkooya ah, nin jileec la haysta ah iyo xaasid kula jira yaa ijaan iskugu helin hala jaarin abidka.
Shaqo ku leenahay. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ilaahay baa haybaddaa bixiyay. Wakaa. Dalcaddiisa ugu sii daysay. Okay, way daasho, waa arkaysaan. Maxay markaa loo iyo waxbaa ka hor yimi, sidii doontaba ahaato. Gabadhii hunguriga xataa halkaas dharkii ku qabanaysaa, steerinka iyo labadaa kilkilood. Allahaya hee, loo baa ka hor timi iyo mooto way ka istaagtay. Wataa keligeed bay haddana duulinaysaa. Waree, breega lugta dhulka dhigaysaa, lugtay dhulka dhigaysaa breega. Waka way warramaysaa: saasaan ahay, saasaan ahay, intaasan baranayay, intaasan gacmo lahaa. Waa la socotaan. Muuqaalkeenu waa gabagabo, muuqaalkeenu hee waa gabagabo. In yar baa hadhay. Waxay ka warramaysaa sidii intii sanay baranaysay, sidii intii sanay gacmaha la-ay garanaysa. Waayo muuqaalku muuqaal ajnabiya hadduu yahay, codkii waanu ka xidhnay, waxaan uga xidhnay copyright iyo wax noocaasa. Balaan isla eegno intaa dambe, lase anigu sidii ay u fasiraysay ayaan nigu sheegaya. War miyaad waalan tahay? La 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 la, intaasaa iga gadan intaa gabadhaada saan u dhunkan lahayd oo dee dadaal buu la sameeyey. War miyuu waalay? War waaba garacba kan hee.
Jabka guusha loo maro
Ilaahay ka sugoo kartideeda iyo halkaa waxay soo gaarsiiyey odaygayga, seygayga, isagoo ma garanaysaa ila soo dadaalay, kalgacayl badan soo qaaday.
saamirkaaga saaxiib jidkooya nin jileec la haysta ah iyo xaasid kula jira yaa ijaan iskugu helin hala jaarin abidka.
Waad arkaysa intaasoo kilomitir baan soo socday. Saan u wadayna waa arkayseen. Waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inaad ka bogateen. Muuqaalada dambe ha inoo ahaato bilaah. Hee, shaqo ku leenay maaha. Okay, muuqaalkan intaasu ku ekaa, laakiinse maxaad adigu commentiga kusoo qoray? Aragtidaada iyo fikirkaaga waa noo muhiim, dhiirigelintaada waa noo muhiim, dareenkaaga waa noo muhiim. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa hee, peace and love.